Liverpool saa la yeelaa hadde dhibcaha ha loo diyaariyo koox walba u baxayso. West Ham tii ku dhacday caawa, reer Arsenal gambarkoodii aroortii horaa la dhahaa iska qaata gambarkiina. Bismillah, half time oo lagu maraayo 3-0 miya mise 4-0? 3-0 half time ku mariyeen. Liverpool cabsi cabsiyay noqoto. Horyaalka hadda in la siiya xaquleyn maxay noo daalinaysiinba? Koox idinla tartamayso meeshaan kama muuqato, sababtoo horyaalka haddeer 10 dhibcood ka badan ay ku hayaan Liverpool. Hambalyo. West Ham waa ogaan inaysan idin celi karin. Gool fududaa hesheen, shan gool iyo waxba, shabaqaago nadiifa, shan gool dhali. Saalax ninkaas star waa dhaaf. Ammaan wixii lagu ammaani lahaa waa soo dhammaadeen. Ammaan cusub in la sameey maahane, Saalax hadda qaaba u ammaana ma aqaano. Ninkaas brunigiisa banaanka ku dhacay. Liverpool sanadkan waxaa wada qeyb ka yahay. Marka Liverpool dhaliskoodii oo weli sidiisii ah iyo gadaashoodii oo adkaatay iyo kooxihii ay u baxayeen oo aada u liito ayaa iskugu darsameen. Intaas markay heleen kadib, haddii yaa hor istaagi kara waayo hadde Liverpool gameka xiga waxay hadda taagan yihiin taageerayaashooda reer Manchester waa in sugaynaayo soo socda Anfield imaada. Marka Liverpool dadkii kalea wax idinka qaban lahay, annaga saarabtiin. Marka macnaha manala baxareeha macnaha hadda kooxii waaweynaha oo dhan, Arsenal iyo Chelsea, waxay taagan yihiin waa idin wadanaa. Cityba waa dhibcaha waa ka qaateen, Liverpool waa ka qaadi kartiin. Gamekaas kulanka Newcastle marka United ciyaarta kabacdi wixii iiga soo baxo, haddii lagu indha adeegi kara raggaas oo indhaha faraha laga geli kara, haddii kale aan ku kala cadeyn doonaa. Laakiin weli United anoo arkin kulanka Newcastle xaaladaheedii hore, u maleymaa inay Liverpool iska macnaha dhibca dad uga soo ridi karto. Laakiin footballku waa wax walbaa ka dhaco, weliba big gameska markay imaato kooxaha waaweyn ciyaaro adaga ciyaaraan. Haddaba Liverpool caawa guul fudud ay heshay. Maxamed Saalax, Diaz, Arnold, Jota, shabaqaas macnaha askaxda laga dhiga. Gakpo weliba goolkii Gakpo uu dhalinayay, Saalax siduu difaaca u sarqaamiyey aa ilaa hadda la yaabana qaaba u sharaxaan aqoon la ah. Maxamed Saalax miisaanka culus waa u fadhidaa ninkaa Masaarida ah. Sanadkan haddii horyaalku bixi waayene, u maleymaa sanad kale inay Liverpool horyaal helayso. Haddaba Liverpool waa guuleysteen. Macalinkooda Arne Slotne waa laga yaaban yahay, wuxuu noqday saxiixa sanadka. Meesha ciyaaryahan saxiixa sanadka lasii lahaa, ninkaana u qalma saxiixa sanadka in la siiyo, sababtoo ah lucky iyo farsamo iyo wax walba oo la imaaday Liverpool. Reer Liverpool hadda way aamin lahayn, waxaan riya miyaa mise run waaye taagayn. Annaga hadda miyaasaan macnaha miska awoodan tirada badan intee nooga timid? Yacni ma aysan rajeyneynin xilli ciyaareedkan in Liverpool sidaa noqon doonto oo horyaalka inay qaadayso tartankood cid u xisaabinaysa ma jirto. Xitaa waxaa shaki la gelinayay 4ta sano inay ku dhameysanayso bandhigyada qaar, macnaha falanqayaasha qaar. Laakiin wixii oo dhan waxaa la dhahaa beenta. Hadda qof walba oo weydiisado ciyaaro falanqeeyo footballka sida ay tahay markii laga fiiriyo, Liverpool hadda horyaalka la siiyo kuleeyahay, iyadaa u qalanto. Intaan wixii lasoo sameeyey waraha 18 kulan oo Premier League ay ciyaareen, 14 kulan oo guuleystay ninkan, laba kulan oo draw galay, saddex kulan oo draw galay, kulanna waa uu guuldareystay, hal kulan bisaa laga badiyay Premier League. Marka weli horyaalkii ma dhow, waa dheeryahay, waa ogaha, waa igula doodi karteen reer Arsenal iyo dadka muranka bacdo ilaa 90-ka rabaa inay murmaan. Horyaalkii weli waa fog yahay, ma dhammaanin, weli kala barkii lama gaarin. Doodaas oo dhan waa aqbalaa aniga, diyaar waay. Laakiin wax idinka soo muuqdo oo tartan joogto ah laidinka arki karo ma la idinka haayo. Run haddaa rabtiin, horyaalka waqtigiisa markii la gaaro waa isla arkaynaa. Laakiin Liverpool neefta iyo energyga ay hayso kooxaha kale ma haayeen, kooxaha kale waa daalan yihiin. Laakiin ninka raggan unbelievable. Ciyaartoy qaar weli waxaa jiraan aan la bedelin, 90 daqiiqa inta badan ciyaaraan. Hadda daafacooda kale inta badan lama taabto, inkastoo ninkii Gomez xitaa kasii dhaawacmay, haddana howshu meesha kasii socotay. Liverpool hal cilad oo kale u dhib badan, hal difaac oo kale hadda haddii jag la siiyo macsalaamo waa, sababtoo ah duwana uma fadhiyo. Halkii difaac Kunsoo ahaa soo galay gacwada, halkaas ninaa soo haray keliya. Haddii ninkaas baxo ama Van Dijk la taabto, markaas Liverpool waa laga yaabaa qalqal inuu ku yimaado. Laakiin sidooda kale waa u fadhidaa Liverpool. Goolasha qeybta horena horta horey waxay ka yihiin holac. Marka Liverpool hambalya idin leeyahay, guul weyn aa u qalantayna caawo qaadateen. Next Chelsea, Arsenal aa beri sugaynaa waxay la imaadaan. Gambarkiina tartiibtiin intuu qaadatiin fuusto u fuula, waxaa rabtiin sameeya, isha ku haaya Chelsea, Liverpool gambarada u dhigta.
Laakiin taageeraha qaar waxaa arka dhahayaan Manchester United gabar u dhigana. Intay u socotiin minaa Manchester United 14 joogtaa, intay geeribtiin 18 baa ka tuuribtiin, yaa idinla xifaaltamaa. Marka hambali reer Liverpool, aan aragno kulamada beri soo socdo.